Waad salaaman tihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Kusoo dhawaada barnaamijka adeega bulshada, qeybtiisa kobaca qoyska. Waxaynu soo qaadanay sagaal barnaamij ay inoo soo gudbisay Sacdiya Ladan oo dhinacay fadhisa. Sacdiya, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaa, thank you, waa mahadsantahay.
Maanta waxaanu u gudagalaynaa qeybta 10aad ee ah qeybtii u dambeysay ee barnaamijka kobaca qoyska. Sacdiya.
Waa mahadsantahay sida wanaagsanad iigu soo dhaweysay. Horta aad iyo aad ayaan ugu enjoy gareeyey waqtiga aan kula qaatay iyo waqtiga aan TV-ga aan wada joognay iyo wixii aan ka wada hadalnay. Marka maadaama qaybtii 10aad la joogo, maaragtay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aad iyo aadaan maaragtay kaaga mahad celinaya adigii TV-ga Kalsan. Waxa aan marka aan rabaa qaybta koowaad horta inaan maaragtay aan soo xasuusiyo programku wuxuu uu ka hadlayay waxyaabo badan oo kala duwan uu ka hadlayay. Marka sida waalidka uu maaragtay u helo confidence iyo waxa la yirahdo isku kalsooni si uu ilmihiisa ula dhaqno, maadaama aan wada joogno wadan maaragtay aan kala dhaqan duwannahay. Marka taas uu ku saabsanay qaybta koowaad. Marka u guda galo, waxaa waaye family contract wax la yiraahdo oo ku saabsan, especially marka oo weliba marka oo ciyaalku ay gaaraan 16 sano oo ay weynaadaan, in lala galo waxa la yiraahdo maaragtay xeer.
Barnaamijka 10aad ayaynu ku jirnaa, qeybtiisa koowaad.
Okay. Qaybtiisa koowaada marka waxay tahay wax maaragta ku saabsan xeer qoyska. Marka markii aan leeyahay xeerka qoyska, waxa waaye in cunuga la baro ama caruurta la baro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda oo kala duwan. Marka siiba marka ilmaha ay weynaadaan, waxay waqtigaas oo 16 iyo ay soo gaaraan. Tan hadda marka aan leeyahay family contractiga ama xeerka qoyska, waxaa qasab inuu cunuga uu jiro da-da maaragtay 16 sano iyo wixii ka weyn. Muhiimadda aan saas u leeyahana waxaa waaye waxaan rabnaa in mas-uuliyadda ay korto. Marka mas-uuliyadda marka aan usoo noqono, waxaa waaye in waxaan ka hadlaynaa example, haddii cunuga uu maarkin inuu weynaado, wuxuu jecel yahay inuu soo daaho waqtiyada qaar, maarkin uu magaalada uu joogo. Marka waxaa lagaa rabaa adiga as a waalid si aad isku fahantiin in aad maarkin wada yeelatiin maaragtay xeerkaas ama contractigaas oo aad tiraahdo: "Warniyo, haddaad soo daahaysid, aniga ama gabaray waxaan jeclaan lahay waqtigaas iyo waqtigaas inaad guriga timaadid, ama waqtigaas iyo waqtigaas inaad maarkin intaasaan ku siiyey, ama haddaadan rabin school timeka kabacdi ayaa waxaa dhihi kartaa weekendigan ku siiyey." Wixii adinka markaas idiin shaqeynaya as a family in maaragtay aad wada qaadatiin. Waxaa muhiima also inaa maaragtay ka wada hadashiin waqtiga oo aad sameyneysiin waxaas. Waxaa muhiima also inaad ka wada hadashiin maalinta ay bilaabanayso, wiigii intaa u ogoshahay, waxaas oo dhan inaad ka wada hadashiin. Iyo markii uu aad iyo aad muhiim u ah, markii uu cunugaas kasoo baxo maarkino sharciyadaas, in aad siisid waxa la yiraahdo praise, oo ah aad tiraahdo: "Waa mahadsan tahay, mas-uuliyaddii aan ku saaray waa aad kasoo baxday."
Abaalmarin inaad markaas siiso.
Ha.
Meeshaas wax yaran kaa weydiiyo. Mas-uuliyaddii waktiga haddaad ku wareejisay oo aad tiri waktigaaga adaa ka mas-uula, oo aada u kordhisay, loo kordhinayo ilmihii, wiilkii, gabadhii, waktigii timekooda mas-uul inuu ka noqdaan. Waxyaalaha kale oo noloshooda kamida iyadana ma u baahan yihiin in markaa mas-uuliyaddeedii tartiib loogu wareejiyo?
Haa, waa aaminsanahay in cunuga maadaama uu soo koray oo maskixiyan uu soo koray, sida wadanka diinteena masaa ogtahay, waxaa waaye 15 sano cunuga markuu gaaro waaba qaangaar, laakiin wadanka aan joogno ayaa lagu qaangaaraa 18 sano. Marka maadaama oo aad u rabtid inuu qofkii koro maskixiyan, waa inaa adigana siisaa waxyaabahan toolka la yiraahdo oo ku saabsan maaragtay inaad siisid wixii uu kusii tababaran lahay.
Okay, qaabkii iyo sidii markaa uu mas-uuliyaddiisa tartiib ula sii wareegi
u qaadan lahay. Waxaad ka dhawaajisay inaad siinaysid waqtiga adiga aad wada siinaysid. Ma wada siinaysid, qaar baad ka siin, aad leedahay intaasaan kuu ogolahay. Waa contract. Marka aad hadda company marka contract laga galayo, waa aragtay, wuxuu kuleeyahay intaanan kuu ogolahay, intaan kuma ogol.
Yani job desk, yani shaqadii waxa ay tahay inuu qofkii ogaado, timekiina inuu uu qaato mas'uuliyad dheera waqtigii isagu la wareego waqtigiisa, mas'uuliyadiisii.
Ha. Waqtigiisa.
Marka daawadayaal, cashirkan qeybtii 10aadan ku jirnaa, laakiin qeybta koowaad, labaad, saddexaadii waxaa ka buuxa qaabkii ilmaha iyagu ay mas'uuliyaddii markaa ay ula wareegi lahaayeen. Tanna waa 16 jir iyo qaabkii gunaanadka oo da-da ay sii kordhaysay iyo barnaamijka gunaanadkiisa ayaan ku jirnaa, qeybtii 10aad ugu dambeysay. Marka waxaan aan okay.
Yani min horta waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad uga hadlo waxaan yidhaahdo maaragtay abaalmarinta. Cunuga markii aad u ogolaato waqti oo waqtigiina ku yimaado, xataa haddaada wax siinaynin adiga, maahan abaalmarinta inay noqoto wax siis keliya. Abaalmarintu waxay noqon kartaa waa mahadsantahay, waqtigeygaa ka soo baxday, wixii aan kuu dirsadan waa ka soo baxday. Qofkiina waxay siinaysaa inuu kalsooni iyo mas'uuliyaddii la saaray inuu ka soo baxay.
Kalsooni.
Marka waxaa laga yaabaa inay berri u hogaamiso in uu noqdo qof ma arkin isku filan, asaga aan loo sheegaynin maanta oo dhan war soo war imaawo, war yeelo, war keeno, ma intee jirtaa, meeqa saacaad maqan tahay, waxaas oo dhan asagoo mas'uuliyadda isi saaraya, asagana ma arkino og waqtigii laga rabo inuu imaado, waqtigiina lagula xisaabtamo, aan tiraa waa mahadsan tahay.
Yani waxa uu suubinayna uu ku kalsoon yahay inay yihiin wax maaragtay saxa.
Ha, because waxaa la rabaa, sorry adaa ku wadatid, waxaa la rabaa inaad u diyaarisid cunugan sida uu u dhaqmi lahay society iyo adduunyada dadka kaleeto oo adiga kaa duwan.
Sax. Okay, marka taas waa barnaamijka 10aad qeybtiisa koowaad, soo ma?
Ha.
Okay.
Waa mahadsan tahay horta taas, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maarkino taas ka wada hadalno. Wax kaloo kuwa su'aal kaloo ka qabta maa jirto mase waa ka soconnaa?
Waxaa yani waa ku soo noqon karnaa hadday timaado, marka waa hore u sii socon karnaa.
Insha Allah. Waxaa jirto, saa sheegtay, waxaan ku jirnaa qaybtii 10aad, maarkino qodobkeedii koowaad ayaan soo dhaafnay, qodobkeedii labaad ayaan gelaynaa. Qodobkeeda koowaad waa midaan aad iyo aad maaragtay dhowr jeer aan ku celceliya, aad iyo aad aan uga helaa, especially haddaan jeclahay waxaa markaas laga hadlayo. Marka waxaa laga yaabaa dadka fiirsanaya inay dhowr jeer ahaan gabadhan waxay mar dhowr jeer ku celisaa waa jeclahay camal.
Waa jeclaan kartaa bala inaa qaybtaas yani waa sax.
Marka waxaan saas u dhahaa, marka qaybtii markaas aniga ahaanteyda aan iraado wallahi qaybtan dadka way u fiican tahay ama waa wax ay ka faa'iideysan karaan, ayaan aad iyo aad maaragtay ugu noqdaa excitement. Marka qaybtan waxaa waaye horta Ingiriis ahaan waxaa lagu dhahaa communication style, Soomaalina waa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha. Communication style marka waxaan rabaa inaan xoogaa ku dheeraado oo ah communication style wuu kala duwan yahay ayay ka wadaan xiriirka aad ilmahaaga la yeelanaysid iyo sida aad ula hadlaysid iyo sida aad wax u dhehaysid. Horta midda koowaad waxaa waaye dignity waxa la yidhahdo, oo dignity waxaa la dhahaa sharafta qofka. Sharafta qofka marka la hadlaayana waa aragta hadda dadka waaweyn oo kale ama dadka dhaqanka ku soo kor waxay ku leeyihiin sharafteyda iiga dhacday.
Okay.
Ama maaragtay marka qofka marka asu Soomaali uu ku yiraahdo sharafteeda igaga dhacday, waxa waaye waxaa is leedahay wallahi billahi qofkaan ma arkino waxba inaa ka samaysay. Laakiin maadaama luuqadii ay ilmaha wadankan ay kala duwan yihiin, hadduu ku yiraahdo dignitygayga igaga dhacday, value kulama waxaad leedahay dignity maxaa la dhahaa, dignitygiisana muxuu ka hadlayaa? Marka in qofka marka sharaftiisa la ilaaliyo waa aad iyo aad wax u muhiima. Marka aan leeyahay sharafta, marka example ahaan marka aan ka hadlo ama aan maaragtay aan soo qaato tusaale oo kale, waxay noqon kartaa inaad cunug caayin oo aadan dhihin wax sharaftiisa u dhibaayo inaadan kula hadlin.
Okay. Yani dareenkii iyo sharaftii iyo wixii isku jira. Tusaale oo kale hadda waxbaa laga dhumay oo ama cunuga waxa la yidhaha adi maa qaaday, maybe inuu dhaho, laga yaabo inuu yidhaahdo anigu ma qaadin, aniga tuug maaha, sharafteeda iga dhacday oo kale, saas oo kale noqoto.
Sax. Because sharaftiisu rabo inuu ilaashado.
Ha.
Laakiin sharaftu ma iska imaato, waa inuu soo dhismataa. Marka waxaa laga rabaa as waalid inaad qofka cunuga sharaftiisa u ilaalisid, aadna u soo dhistid. Marka lagu leeyahay marka sharaftiisa dhis, waa inaadan ku hadlin erayada ku saabsan stupid aad tahay, waa akhlaaq xun tahay, wax maaragta hadal aad iyo aad u taabanayo cunuga inaadan dhihin.
Okay. Okay.
Haddii aad rabto marka inaad sharaftiisa dhisto, dee labay kala yihiin. Midna waxaa lagu leeyahay dhinacaas hala aadin hoo caytamin. Midna waxaa lagu leeyahay styleka wuxuu ku leeyahay iyo communicationka ama maaragta xiriirkaas wuxuu kuu sheegayaa Dhinaca wanaagsan ood ka mari karto oo aad dhihi kartid, "Maasha Allah, walaa maaragtay waxaan aad qabatay iyo sida ha." Iyo weliba waxaa laga yaabaa maanta inuu wax soo gaaro ama heer soo gaaro ama uu soo baaso ama imtixaan wax fiican ku keeno ama waxay rabtaba ha noqoto, inaad marka kala hadashid level oo maskaxdiisa weyneynayo oo sharaftiisa dhowrayo oo aad tiraahdo, "Fiiri, maasha Allah, maanta heeraad gaartay, sharaftaada waa maaragtay heerkaad gaartay waxay gaarsiinaysaa." Inaad adiga u samaysid waxa la yiraahdo bridge oo aad dhistid oo tiraahdo, "Heerkan waxay ku gaarsiinaysaa inaad mari aad meel sare tagto."
Waxaa isku dhex jirto sharaftii iyo dareenkii.
Yes.
Marka dareenkia soo galayo, marka waalidka uu isticmaalo ereyada carruurta dareenkooda wax u dhimi karaa, waxaa dhici karta in waalidkii inuu caruurtii, cunuga ama wiilkii, gabadhii ku yiraahdo, "Waxaa kuma fiicnid" ama "Waxaasaad ku xun tahay."
Sax.
Caruurtan waalidka waxay u aaminsan yihiin wax walba ay dhahaan inay yihiin sida ay u sheegeen.
Sax.
Marka carruurta waxaa dhici karta in niyadoodii wax xagtin ay soo gaarto oo xataa weyninkii ay wax u dhintaa dhici karta.
Sax.
Marka waalidka badanaa baniaadamka dee waa iska maaragtay, wax waa ka dhacaa, inuu gadaal ka soo xasuustaa dhici karta.
Sax.
Marka waa arrin aada loogu baahan yahay inaan la dhaawicin niyadda, muxuu ahaa, carruurta.
Siiba weliba in la yani min qofka hal maalin waa bini aadan, runta marka la isku sheego qofku wax waa ka dhacaya ama hadal waa la iska dhahaya, laakiin in aad ilaalisid oo maskixiin aad og tahay qofkan haddaad ka badisid ama everyday waxyaabaha qaar oo negative aad ku tiraahdo inay dhib u keenayso.
Ma dhici kartaa in waalidka markuu isgarto inuu yiraahdo caruurtii, uu yiraahdo, "Iga raali noqdo"?
Waxayba tusayba weliba qofkaas wuxuu noqonayaa, wuu baranayaa hadhow asaga markuu qalad galo
Caruurta markay qalad galaan inay
ha inay dhihi karaan raalli ahaa. Laakiin haddiiba waalidkii dhalayba uusanba aqoonin raalli ahaaw amaba uusanba asagii naftirkiisa uusan dhehaynin wax walba anaa ku saxsan, uu la soo istaagayo, dee cunugiiba wuxuu soo istaagaa, "Anigaba waa saxsanahay." Mugta iskoolada waa aragtay waxyaabahan lagu haysto waxaa ka mid ah waa waxa anaga geysan as a waalid, maaha wax ciyaalka geysteen.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ku tiri?
Yani min waalid because casharada aan soo baranay waxaa horta aada u jeclaan in lagu noqdo weliba kuwa koowaad. Waxaan ka hadalnay role modeling. Waalidka ciyaalku waxay fiirsadaan waalidku wuxuu ku dhaqmo. Marka haddaa as a waalid ku dhaqantid inaad adigu tahay mar walba inaad saxsan tahay, sadan cunugiina wuxuu leeyahay, "Ana waa saxsan."
Haye.
Dadka islaameedna hadduu ka saxsan yahay xitaa wuxuu leeyahay oo uu ka qaldan yahay xitaa wuxuu leeyahay, "Ana waa saxsan."
Ilaan waa sax. Marka wuxuu wataa shati oo saxsanaana, waa saxsan yahay abidkii.
Was every day defense ugu jiro every day.
Okay.
Waxaa laga yaabaa hadduu isdhihi lahaa waxaan waa ku qaldanta, uu mararka qaar u dhihi lahaa raalli ha la iga aado, inay asaga xataa wax fiican u noqon lahayd.
Marka Raalli ahaawdaas, carruurta markaa ma dareemi karaan inay ay la qadariyey oo markaa sharaftoodii kor dareenkoodii?
Yes, oo waxay dareemayaan in maaragtay inuu la qadariyo qofkan inuu bini aadan yahay, way dareemayaan waalidku, yani min waalidku inuusan ahayn dhagax, way ogyihiin inuusan waalidku dhagax ahayn oo bini aadan sida qof walba uu u khaldamo uu u khaldamo.
Marka daciifnimo ma aha waalidka hadduu yiraahdo "Raalli ahaaw", ma aha wax daciifnimo ah.
Yes, 100%.
Laakiin waa waa bedelkeeda waxbay kordhinaysaa.
Yes. Ah, calool jileec ay baraysaa.
Aljawaab, maasha Allah.
Qayb kaloo iyadana waxaa jirto communication styleka ku jirto oo la yiraahdo respectiga, oo yani min marka laga hadlayo respectiga marka waa
Qadarinta.
qadarinta. Marka iyada naftirkeeda waxay leedahay laba qaybood. Mid waa in aad maaragta qofka aad maaragtay inuu aad qadarisaa waxa uu dantiisa iyo noloshiisa iyo meeshuu wax u wado, inaad tusto inaad qadarinaysid.
Yacni carruurta waxa iyagu ku fikirayaan iyo meeshay wax u wadaan inaa aad siiso foojignaantaada oo aad la socoto oo aad qadariso, ku qadariso ujeedada ay u socdaan.
Ha. Ha.
Laakiin waxaa dhici karta inay u adeegsadaan tusaalooyinaana maaragtay waalidka qancin, laakiin inay ujeedada ka fiiriyaan.
Ha. Ha.
Gartay.
Waxa kaleeto aad iyo aad maaragtay respectiga ugu dhibaatada badan waxaa waaye, ama yani min sidaa sheegtay, in la yiraahdo adiga horta hebelaa kaa fiican.
Taas qalbigii dhaawacaysa.
Qalbigay dhaawacee, haddana respecti waxaa tusee asaga inaadanba xushmeynin.
Waxa isaga uu kari karay awooddiisa iyo inaad meeshaad ka
Ha. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysay xoogaa jugsiyo maaragtay dhiirigeli.
oo dhiirigeli. Marka wixii uu kari karay Haddii madaxa looga istaago waaba isdhiibaaba, marka wuxuu isleeyahay waxba ha isku day.
Ha. Hay, adiga mar walbaba waxaad samayn lahaydba
Kaasaa kaa fiican.
Kaasaa kaa fiican.
Marka wixii yaraa oo haddaad ku kaalmayso ama aad ku dhiirigeliso, maybe inay ay weynaadaan oo geesinimo gasho, wax badan sii suubiyo, uu ku geesisnaado. Taasna iyadoo meesha wax ku jiro waaye.
Ha, marka waxyaabaha lagu leeyahay ha sameynina waxay tahay inaadan adiga qofkaas aadan sameynin, qofkaana kaa fiican, hebelo waa kaa fiican. Xataa islaamnimaha qaar waxaa waaye meelaa la tegaa, gabadha ma taqaana xataa gabadhii iyo wiilkii iyo jidka kusoo aragtay, waxaa laga yaabaa, haye habar macaan, ma fiicanta, si fiican u salaameen qofkii, laakiin ay tiraa laa ilaa cunugan soo arkay mogta, maasha Allah, mataqaana xataa wuxuu yihi maasha Allah, laakiin adiga bismillaahi raxmaan raxiim, asagiina waxaa laga yaabaa inuu yaqaano cunugaan inuu cunug xun oo dhib badan yahay. Marka qofka qalbigay ka taabanaya waxyaabaha lagu dhahaya marka waxay tahay ha dhihin waxyaabaha qaldan qofka, tusna inuu ma arkino aad adiga xushmeynaysid.
Maasha Allah, waxaa jirta tusaale haddaan kubadda cagta usoo qaadano, ka goolka haya wuxuu ku fiican yahay sida goolkii maaragtay kubadda looga ilaaliyo, goolka kubadda loo qabto. Midna wuxuu ku fiican yahay sida goolka loo dhaliyo. Marka labadaba waxbay ku kala fiican yihiin. Ma jiro qof wax walba ku fiican dunida. Marka waalidka maxaa dhihi lahayd caruurtooda wax ay ku fiican yihiin aanan tilmaamaynin, laakiin tilmaamayo wixii looga fiican yahay oo leh ninka hadda cunuga goolka hayoo kale kubadda cagta tusaale haddaan soo qaadano, yacni lama dhihi karo mataqaana sida gool loo dhaliyo, ile maba ahaba kii goolka dhalan lahaa. Marka caruurtii sidee markaa iyaguna laiskugu dhali tiray wixii ay ku fiican yihiin in la fiiriyo iyo wixii kaloo looga fiican yahayna dee marka waxay noqonaysaa inaad u heeliso oo waxay ku fiican yihiin keliya aa sheegto.
Waaba runta waxa ah, laakiin sometimesna as a waalid waxaa lagaa rabaa inaad qofkan haddaad mar walba tiraa waa fiican taasoon waxyaabaha qaar ku fiicnayn, xoogaa qar inay ka ridaa laga yaabaa.
Qarka haba ka dhacaba intii qarka niyadda laga xagan lahaa la dhihi lahaa waxba ku fiicnayd.
Taasna dhib ay keentaa dadka oo maaragtay inuu la yiraahdo aad iyo aad qofka inta loo weynayo bembenta Soomaali labada dhinac u midda runta, midna inta qofka qaybta qofka laga weyneeyey ayay qofkii hadhow buuro ka dhacda ayadoon wixiina gaari karin.
Midda runta ah, sorry, midda
Qofna waxa waaye sidii loogu istaagaya maalin dambeeto meel ka dhacda. Marka waxaa fiican wax dhexdhexaada, markaa og tahay inuu qofkii wax ku fiican yahay inaad tirahdo maasha Allah, waa qabsan kartaa, oodna og tahay, because hadda ka horna cashirka waan kasoo hadalnay, waalid walba uu ogyahay cunugiisa iyo intuu gaari karo. Marka adiga intaa bushkareegta waxaa leedahay maasha Allah, waa la sii waday. Markaa aragtay inay dhagax tahayna wixiina soconayninna, waxaad leedahay maandhow adiga adeen kuu dhaafo, because qofka xataa asaa soo arkaya.
Inaa niyadda u Waa inaad kalsoonida marka asagana siisaa oo aad weydiisaa wixii markaa siduu ka yeeli lahaa oo xalkii ku gaari lahaa.
Because mararka qaar qaladka la galaa waxay tahay wax walba adiga lagaama rabo inaad fix garayso. Asaga xataa goorma wax barana hadda adiga wax walba u qabato? Mararka qaar inuu xataa asaga soo jabo xoogaa maaragtay soo arko.
Inuu kufo, turaanturoodu kaco, hore u socdo, taasna inaad ku dhiirigeliso.
Ha, because hadduusan qofka waxaasoo dhan soo arag, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan adaa waxaa leedahay waxaana saana waxaana saa, asaga ma fahamsan because maba soo arag.
Waalidkan laakiin waalidka Soomaalida way u fikiraan caruurta, yani caruurta cunug wuxuu ka fikiri lahaa waalidkaa u fikiraa wala waxaan suubi caruurta intay iyaga fikiri lahaayeen ay wax suubin lahaayeen. Waxaa dhacda waalidkii inay wixii diyaarsan waalidka usoo carruurta fikirkay fikri lahaayeen inta meeshii ay maaragtay ka saaraan oo iyaga usoo fikiraan ayay u keenayaan. Oo caruur hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa jirta shaqada guriga oo kale marka la suubinayo, waxaa dhici karta waalidkii inuu yiraahdo meesha lambarkaa ku qor, kaa ku qor, yani wax shaqo gurina ay tahayna waa carruurta inay iyaga gartaan. Marka noloshii aba shaqo guri iska ah. Marka ha taasna iyada.
Ayadana taas dhibkeeday leedahay, because cunugan haddaa adiga maalin walba wax walba u qaba lahay aad u toosiso, goormuu barana?
Hadda markuu weynaadana yaa wadaay hadda
Markuu wadanaadana wuxuu soo istaagaa habartii aawe ama odagii aawe ii qaban jiro shalay.
Iyagoo 20 jir oo 30 jira.
Marka qasab waxaa adigii waxaa istiri waa u naxariisatay.
Waa inaa Furaha waa inaa u dhiibtaa yaraanta noloshooda furaheeda.
Laakiin naxariis ma ahan. Inaa u dhiibtay haddana aad la wad adiga waxaaba lagu yiri diinta xataa ku leedahay la wad, because cunugu waa yaryahay, adigana ma ku dayi kartid nolosha.
Sax.
Laakiin waa sida baabuurka oo kale, hadda baabuur markaa waday sidoo kale steerinka inaad adigu wadid soo lagaama rabo oo tootoos haddaa iska dhaaf maxaa dhacay?
Meelo ka dhacaa soo maha? Laakiin haddaad tootoosiso, meesha rabtid uu kula tagaa.
Meeshii uu kula tagaa.
Laakiin haddaad tiraahdo ka waran mar walba anigaa wadaaya, anaa saan yeelaya, anaa kan yeelaya, weligaa wuxuu kaa rabaa inaa wado.
Marka caruurtii yaraantii lagu bilaabay in la wadwado oo wixii qalada saxsanaana iyagoo ay geli lahaayeen ama suubin lahaayeenba, oo waalidka yiraahdo maaragtay haba fikirin, waxaa ay ku dhammaan aakhirkii in ay ku koraan geed hadduu mar yaraantii uu qallooc ku korana, dee weyninka qalloocaasuu ku joogi.
Weli. Ha. Sax.
Haddii yaraantii lagu wadwado, waa in weyninkiina la wadwadaa.
Sax. Adigana waxa waaye waxaa u baahan tahay cunugan inuu nolosha la qabsado, u diyaariso noloshiina oo uu cunuga uu la wareego.
U diyaariso.
Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta in cunuga lala toosiyo, laakiin loo dhaafo nolosha inuu isaga wada karo.
Waa run. La koriyo fikirka carruurta, xalkooda la koriyo.
La fakarta maskaxdan ka kori. Ha. Waxaan kaleeto u soo qayb galaynaa marka qaybtii labaadaan weli ku jirnaa.
Ha, sax daawadayaal, weli waxaynu dhexda ku jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Kalsan.
Qaybtii
Qayb aan maanta ay Sacdilada noo soo gudbinayso oo waxbarasho ay 10 qaybood ka kala muxuu ahaa ka kooban ay noo soo gudbisay. Qaybtii u dambeysay ayaanu maraynaa, waa qaybtii 10aad, oo magacana aan maaragtay kobaca qoyska, barnaamijka kobaca qoyska.
Sax.
Marka waxaan hadda u gudagalaynaa qaybta 10aad ee ka kooban ilaa saddex qodob. Marka qaybtii qodobkii la
Qaybta qodobka labaadaan weli ku jirna oo xiriirka ku saabsanaa.
waaya waaya
Waxaan soo marnay waxaa la yidhahda sharafta, waxaan soo marnay maaragtay iyo qofka maaragtay in la respect gareeyo iyo waxaas qaybta la tixgeliyo.
xeerka qoyska la tixgeliyo.
Marka qaybta kaleba waxa waaye in cunuga la aamino. Aaminaadda waa very key.
Lacaga loo dhiibay carruurta?
Why not? Haddaad haysato wax walbo oo aad yani inaad ka dhigto familiga qayb ka mid a, inaad maaragtay situation ama waxyaabaha qaar aad u keento, tiraahdo fiiri, waxaanaan rabaa inaan kugu aamino, waxaanaan rabaa inaad qabato, si uu u dareemo xataa adigana inaa aaminsanta.
Maxaa lagu aaminaa? Marka da'da waa 16 jir, soo maa?
Markay tan noqoto maya, tan qof walba waxyaabaha qaar da'daysay ku xiran tahay aad ku aaminayso. Haddaad rabto inaad dhinac ku aaminayso, I'm sure inaadan midka babyga ku dhiibayn because waa cunaa.
Tusaale wuu cunaa, haa. Babyga mas'uulka ma noqon karo. Okay.
Ha.
Marka maxaa leedahay, da' walbaba waxay leedahay in la siiyo kalsooni iyo mas'uuliyad u gaara.
Kalsooni u gooniya. Ha. Taasna waxa aad ku gaari kartaa inaad mar walba ood la hadlaysid aad clear ama aad u noqoto qof maaragtay sidaa wax ugu sheegaysid si saafiye oo runa oo qalbigaaga ka imaatana wax ugu sheegto.
Okay. Marka tusaale u soo qaado, maxaa ka mid ah?
Maanta waxaa laga yaabaa shopping aad rabtaa inaad aado ama meelaa rabtaa inaad aado.
Haye, inaad wax soo iibso, suuqa wax ka soo iibsato ama meel. Haye.
Ha u sheegin been, waxaa tirahdaa meeshaasaan u socdaa, simple as that.
Waay.
Meeshaasaan u socdaa, waxaasaan soo gadanaa.
Marka kalsoonida ina aad ku kalsoonaato oo meesha aad aadaysana uu ka warqabo carruurtii.
Waxaa tusee marka inaad ku kalsoon tahay waxa aad u sheegan karto wax.
Haye. Okay.
Muhiimadda kalsoonida markaas laga hadlayo waxay tahay inaad wax u sheegan kartid iyo inuu kula dareemi karo xataa mararka qaar, xataa adiga qaar haddii waxyaabaha qaar aad ku jirto, situationada qaar inaad u sheegi kartid.
Okay. Marka haddaad u sheegto waxa aad u socotaa, carruurta iyagana kuu sheegi karaan wixii noloshooda.
Oo ha, waxaa laga yaabaa maanta oo kaleeto in shaqada kaa badato, ama guriga shaqadiisa ama odayga shaqadiisa ama wax walba oo guriga ku saabsan inay shaqadiisa kaa badato. Cunugiina waxaa laga yaabaa inaad wax ka ballan qaado, ama banaankan ku wada ama saanaan ku yeela ama kan, inaad dhihi kartid hooyo ama aabe, maasha Allah, waa ku jeclahay, waan rabi lahaa inaan kuu sameeyo, laakiin ma awoodo physically.
Oh, waqti uma hayo.
Maaha waqti ma hayo, ma awoodo, tabar ma jirto.
Tabar ma ma kari karo.
Haddaad tiraahdo waqti uma hayo, waxay noqonaysaa inaad cunuga kaarsiinayn. Laakiin haddaad tiraahdo waan daalanahay physically, caadi ayaan u daalanahay, marka ma samayn karaayo waqtigan, igana raalli ahaw, next time waan kuu sameynaa.
Marka ballan inaad la gasho.
Ballan inaad la gasha. Haddana mid kale waxaad tusaysaa inaad adiga bini aadan tahay oo aad dareen leedahay oo daali kartid.
Sax. Marka kalsoonida meesha waxa waaye wax yar, kalsoonida way ka yara duwan tahay oo okay, kalsooni kuma habboona.
Maahan. Maxay ku trustiga? Trust
Inaad la wadaagi karto.
Maya, annaga waxaan ka wada hadlaynay weli trust. Trustiga waxay ku imaataa kalsoonida waxay ku imaataa Qofka inaad wax u sheegan karto adiga maanta maxaa ka important haddaa war u sheegi karto qof oo ku aamini karto warkaas inuusan kaa sheegayn ama uu kugu caynayn.
Kalsoonida, haa. Ina mm,
Fiiri, qof markaa maanta wax u sheegato, maxaa ka muhiimsan oo aaminaad ka weyn ah markaa wax u sheegato ama cunugaaga ama qofkay rabtaba ha ahaato ad ku aaminto dareenkaaga tusta.
mm, mm. Okay, waxaa la wadaagto carruurtaygana kula wadaagi.
Yes, waa aaminaad.
Mm. Ah. Waxaa imaanaysa markaa in si saraaxad leh uu kula wadaago, adna aad la wadaagto.
Yes.
Si aad u hesho inay kula wadaagaan noloshooda, waa inaad adiguna la wadaagtaa.
Markaas waxaa imaanaysa aaminaad. Wad ka dhalanayso aaminaad.
Meesha waxaa ka dhalanayso Good.
Waxaa lagu dhahaya marka inaad samaysa ma ahan, waa inaad hadda waxaan ka hadlaynay, waxaa tiri waa daalana,
Mm.
ma samayn karo, inaysan been ka ahaan waay.
Oo hadhow inta inaad labisato suuqa.
Thank you. Ama heblaayo kale ama habreer kale inta timid ee aad raacdo ayaga, laakiin maxaa tiri?
Waa waa karta. Waqtigeedii maahay, waa daalana.
May, waxaa tiri adigaaba basically waxaa tiri waa daalanahay, caadiyan u daalanahay, ma bixi karo, idinma wadi karo.
Mm. Haye.
Balan aan hore uga soo qaada waa imaatay, isla markaa waxaa imaatay gabar kale ama qof kale,
Mm.
horaad u baxday.
Marka meeshaas waxaa imaanayso waxyaalo badanaa ka ratib maayo ay ka mid tahay beentii baranayaan.
Haa, been horta kow inaad sheegaysay.
Waxay baranayaan waxaa sheegayso inay yani lagu kalsoonaan karin, ay isbedeli karaan.
Yes.
Iyadoo beentiina meesha ku jirto, carruurtii haddana waa muraayad oo kale, waa ku soo celinayaan waxaa u dhiibatay ku soo celinayaan.
Soo celinaa. Hadda waxyaaba waxaa jirta oo like dhaqan ahaan aan caadi ka dhiganay, insha Allah waa wax wanaagsan, laakiin ciyaalku ma sheegi karto. Waxay ku leeyihiin insha Allah waa dhahdin, laakiin waxaa u isticmaashiin markaad rabinaa wax qabato camal.
Mm.
Marka inaad adiga naftirkaada insha Allahdii oo Ilaahay ma arkin waa insha Allah waa Ilaahay hadduu dhaho waa moogtahay.
Mm. Oo xaqiiqda ahayd. Sax, hadduu ilaa yiraahdo.
Ilaahay hadduu yiridiyaad waxaad u qaadatay literally wax maaragta fudud.
Oo okay, dantaada wixii u saartay dee meel kale.
Ha, meel kale u saartay.
Een,
Marka taasay ku soo ku dhamaatay oon ka hadlaynay aaminaadda.
Sax.
Waxaan u gudbaynaa waxaa la yidhahda jacaylka.
Jacaylka cashirka wuxuu ahaa kobaca qoysku ahaay.
Mhm. Saa u dhahdaan jeclaba. Kobaca qoyska yaa ka fiican waalidka ugu waxa ugu wanaagsan oo jacaylka ka dhasho waaba familiga.
Jacaylkii Annaga si guud Soomaalideena dee wiil gabar is jeclaaday iyo oday islaantiisa u naqaanaa.
Mm. Kuwaas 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 waxa waaye jacayl wuu jiraa, laakiin Jacaylkaasu maahanba mid oo maaragtay permanent.
Mm. Jacaylka carruurta. Mm.
Ilmaha aad dhashay waa unconditional love.
Waa jacaylan shuruud lahayn.
Jacayl aan shuruud lahayn waaye. Kaas maxaa ka muhiimsan marka kuwan kale waa waxaa laga yaabaaba shuruudo ku islaanaa soo dhashay, adigan islaanaa ku dhashay, waa maaragtay waa is soo jeclaateen le markaa is aragteen.
Shuruudu ku xiran yahay. Marka labadii jeclaamood midna waa shuruud, midna waa jecel aan shuruud ku dhisnayn, waa ka caruurtii waalidka u dhexeeya.
Mar walbaba qalad waaye. Hadda fiiri, waxaa qalada annaga aan u aragnaa nin iyo naag hadday isqabaan jaceyl le inuu ka dhexeeyo. Jaceyl ma waa family. Ninka ama gabadha isqaba family ay noqdeen.
Taas waa cashir kale waaye.
Marka ani saasaan aaminsanahay, waxa waaye waa family because ilmay isla dhaleen, waa isku egyihiin waxyaabo badan.
Waa waa mm,
Marka taas waa family. Marka laga hadlayo waxaan marka jaceylkan hadda laga hadlayo waa family.
mm, Waaya aan u guda galno sugi lahaa.
Waa kuu jeeda inaad ma arkinin oo aad sugi laadahay.
Mm, mm.
Waxyaabaha lagu leeyahay marka waxay tahay inaadan ma arkin oo jaceylka aad qofka aad jeceshahay ama waalidkaaga ama qofka ood markaas la nooshahay inaad isticmaasho hadallo xun, waa ku necbaha oo kale.
Carruurta iyo waxaad ka hadlaysaa marka waalidka mise inay carruurta arkaan lamaanaha si u dhaqmayaan?
Mhm. Wax walbaba, situation walba.
Waaya.
Inaadan lamaanahaaga dadka hortooda ku dhihin amaba aadanba dhihinba qof oo lamaanahaaga inaad tirahdo waa ku necbaha, waxoogaa waa laga fiican yahay. Anyway, haddaad necabtahay waxaa ula joogta. Marka maahan erey wanaagsan maahan oo qalbiga u wanaagsan inaad tirahdo qofkaas waa ku necbahay. Ilmahaagana horta maba ku sii jiraanba. Inaad ma arkininoo markay jaceylka ay noqoto cunugaasna inaad tustid. Ani hadda markii oo nala baraya cashiradan oo kale ama aan early years practitioner aan noqonayn, jaceylka waxaa lagu leeyahay waxaa waaye cunuga inaad tustid inaad jeceshahay. Waxaa ku tusi kartaa inaad hab siisid, inaad mac siisid, inaad ma arkininoo tustid, dareenka u siisid. Hadda waxaa lagu leeyahay hadal xataa oo ma arkinoo la ciyaar, maaragtay hab sii, markaa guriga ka bixaysa hab soo sii.
Mm.
Marka waxyaabahaas oo dhan ay ka hadleen.
Okay, jaceylka Haddaan soo qaadano muxuu ahaa cilmi baarayaasha ka hadlay jaceylka waxay kusoo koobeen shan qaybood. Waxaa dhici karta caruurta inay iyaguna shantaa qaybood kala yihiin oo waalidkan inuu yahay dhici karto. Waxaa jirta qofku markuu jaceylka uu rabo inuu soo muxuu ahaa jaceylkiisa inuu Muujiyo ama soo bandhigo, wuxuu isticmaalaa erey.
Muujiyo.
Qaarkood waxay dhihi karaan, waxay isticmaalaan "waan ku jeclahay", inuu erey u isticmaalo. Qofna hadiyad ayuu ku maaragtay tusaa qofka kale.
Maxaa ka hadlayso Love, five language of love.
Haa.
That's a different thing.
Marka caruurtii waxaa dhici karto in marka ay iyaguna kala yihiin maaragtay haa, ay kala yihiin.
All this ha maxaa
Caruur waxaa jirto dhihi karta "Hooyo, aabba, waan ku jeclahay." Qaar aan dhihi karin, laakiin u tusaayo jaceylka ereyga ay isticmaal lahayn bedelkeeda inay waalidka wax kale ku qanciyaan.
Ama inay habsiiyaan, who knows.
Inay ay yihiin qaab physical hab oo jaceylkooda kusoo bandhiga. Marka waalidka ma loo baahan yahay in ay ogaadaan nooca ay caruurtooda ay usoo bandhigaan jaceylka ay waalidka u qabaan iyo guud ahaanba nolosha?
Horta waxaa nala gashay technology oo ku saabsan kale wax kale oo ah
Nasiib wanaag waa waqtigan u haynaa hadda, soo mise waa ka socda?
Maya, waxaan rabaa inaan kuu fasiro midaan, yani min tan ku saabsan five language of maarkin no love waa different, waana taasna waxa waaye sida aad u rabto, laakiin saan shirka dhowr jeer uga hadalnay, waxaan ka hadalnay waalid walba cunugiisa wuu ogyahay, wuuna yaqaana wuxuu yahay, Nooc uu yahay.
nooc uu yahay.
So marka that shows taadii aad ka hadashay inuu qofka yaqaan, waalidkii inuu yaqaano cunugu sida wax jacaylkiisa u sheegto. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa ku jirta meel meesha in maaragtay uu cunug ilmaha qaar ama dadka qaarba ay isticmaalaan erey tartiib, yani ma aysan baqaylin ama tartiib u hadlaan markay la hadlayaan waalidkood ama markay caruurtooda la hadlayaan, si ay u tusaan daas naxariis voice leh.
Inay foojignaanta ay siiyaan oo qadarinta.
Qadar ma taas dhegeysi waaye.
Dhegeysi, ah.
Laakiin cod naxariis leh oo gaaban oo aan qaylo lahayn oo aan maaragtay xagatimo lahayn. Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay qof walbaba si wuxuu arkaa, laakiin muhiimadeeda aan soo koobaya waxay tahay adiga as a waalid, waalidiintaa lala hadlaa, as a waalid waxaa xaq kaa saaran yahay inaad ilmahaaga tusto jaceylkaaga aad u qabto, aadanna ma arkino erey xun ama waxyaabaha qaar oo xun aada kula hadlo.
Marka ma loo baahan yahay hooyadii inay carruurteeda tiraahdo "Hooyo, waan ku jeclahay"? Aabihii uu yiraahdo "Waan ku jeclahay"?
Every day haddaa awoodid. Every day haddaa awoodid.
Maalin walba.
Every second waa cunugaaga, run maho.
Lamaanaha ma u baahan yihiin in carruurta hortooda ay carruurta ay tusaan si ay isu jecel yihiin? Hooyaday tiraahdo odaygeedii "Waan ku jeclahay", odaygana yidhaahdo isagoo carruurta u danaynayo "Waan ku jeclahay"? Waxaa dhici karta inay isku
U dareynaya carruurta mase wuxuu u dareynaya asaga tiisa?
Ma inay isku xun yihiin aa dhici karta, ma ogtahay?
Taas waxaan ka hadlaynay ahayd beenta lama ogolo.
Maya, inaa xataa wanaajisaaba dhici kartaba iyagoo isku xun.
Inaad xumayso yani min waa runtaa, laakiin ilmuhu mar walbaba sida waalidku u yaqaano ilmihiisa ay ilmuhuna waalidka u yaqaanaan.
Marka waa in run laga sheegaa, jaceylka cayaarta laga daaya.
Jacaylka ciyaarta laga daaya camal.
Waaya.
Marka way wanaagsan tahay. Maalin hore waxaan arkaya ciyaalka oo social media ku jiro Soomaalida, awiil wuxuu yidhi hooyaday aabbe intaas sano isqabaan, ebidkay maarag iyagoo issalaama, sanad walba cunugay dhalaan.
Hadda salaanta carruurtuba salaanta ka mid tahay.
Maya, waxay ka wadaan ani salaanta waxaan sii daynayo, waxaan ka hadlayaa waxay tahay yani affectionkaas iyo waa ku jeclahay iyo iska badaaba, iyagoo xataa issalaama maarag oo dhah oo yani isdhahay hi hi habiib ama isee tahay.
Carruurta la isu dhalay.
Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay in Aniga waxaan u arkaa qaladaan u arkaa.
See u aragtaa marka adiga? Dareenku gala
Waalid ilmaha jeceyl hadday arkaan guriga inuu ka dhismo, ayagaba gurigooda markay tagaan jeceyl ay ku dhisayaan, laakiin hadhow gurigooda markay tagaan waxay leeyihiin aabahay hooyadeeba wax isma tusi jirin, sida annagaba haddan haysatoon taaganahay, aabaheen hooyadeenba jeceyl ma tusi jirin, maxaa loo tusaa ayaga?
Marka bulshada waxa waaye waa saameynay ku subinaysa.
Saameynay ku sameynaya jecelna ma arkin oo wax muhiim.
Waa kobaca qoyska.
Waa kobaca qoyska waxa ugu wanaagsan, wixii isu kiina keenaaba ah oo aad ilmaha u wada dhasheen oo ilmihiina ay meesha u joogaan.
Sax kartay.
Marka taas markaan ka gudubno, qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa.
Waayahay.
Xoogaa jaceyl iyada ka dheer.
Casharka u dambeeyey aynu ku jirna, daawadayaal, waa Kalsan TV iyo barnaamijka adeega bulshada.
Sax.
Cashirka 10aad qeybtiisii u dambeysay ayaanu hadda maraynaa ee barnaamijka kobaca qoyska ee Sacdiyo Ladan noo soo sii deyrisay muxuu ahaa qeybo ilaa cashirkii sagaalaad kan hadda waxaan ku jirnaa Cashirkii 10aad.
Waa 10. Sax. Waxaan rabaa waxa la yidhaha smacking inaan ka hadlo.
Smack.
Smacking.
Okay, dharbaxsho iyo iyo canaan.
Ha, maaragtay Canaan jir maanta, canaan jirka.
Jismiyan.
Jismiyan, ha.
Mid afka imaan karto iyo mid jismiga.
Jismiya waxaa laga hadlaa waxaa waaye midda physicalka oo jismiga ah. Horta cashirka badanaa waxaan kusoo dhameynaa cashirkan, danka bacdina waxaan sameynaa celebration iyo wax certificate-ka uu qofka uu qaadanayo iyo waxaas, laakiin xoogaa maadaama ay sheekadan adag tahay waa ugu dabamarsiinaa.
Marka waxaa ka wadaa Sacdiladan waalid ayay u dhigtaa cashiradan, ay aqoon kororsi ay u siisaa. Marka cashirada markay dhammaadaan, 10-ka cashir markay dhammaadaan, ayaad kan kusoo kana u dambeeyo.
Kanaa ugu dambeeyo.
Markaa kadib aad waxaad suubinaysaan?
Waxaan sameynaa, waa isku imaanaa, waxaa la sameeyaa certificate dadka oo gunaanadkii iyo wixii.
Yani gunaanadkii Qaban qaabinaysa.
Course-kana waa certified, marka waxaa waaye qofka waxaa la siinayaa shahaado.
Abaalmarinaa la siinaya.
Abaalmarin iyo waxaa la siinaya. Marka
Aan u gudagalno qaybta dambeysa.
tan aan U gudagalno. Horta waa arrin adag waxa ay ka hadlaysaa. Marka horta wadamada qaar waxay ka tahay legal, illegal in qofka la dharbaaxo, aadan dharbaaxi karin ama aadan qofka wax ku dhufa karin bodigiisa.
Jismiisa wax u geysato.
Jismigiisa waxa ku dhufan karin.
Xanuujiso.
Xanuujiso. Laakiin waxa ka daran ee meeshaan ka hadlaysaa waxay tahay, horta waxaa imaanayo badanaa dadka wax dilo waxaa la dhahaa power control wax la yidhahdo, oo qofku wuxuu rabaa ma aha inuu Awood sheegashuu rabaa qofkan, wuu awood sheegatay.
Awood sheegasho. Uu awood sheegtay.
Qofka markaa u awood sheegato, marka waxaa imaanaya waxay tahay inuu cunuga maskixiyan uu dhismi waayo. Ko horta waa xanuujisay bodigii.
Cabsi badanna ku abuurto.
Cabsi badan ku abuurto, laakiin maskixiyan ba inuu dhismi waayo.
Maxaa ka wadaa meesha?
Yani min waalidkii ku dhalay haddii uu maanta ku dhibaateynayo ama adigii ku xanuujinayo oo power kuu sheegto, hadhow markii aada weynaato adigana maxaad sameyn? Power kala sheegan. Sidaan aan soo sheegnay dhowr jeer in maaragtay ay noqon doonto qofkii wuxuu sameeyo inuu isagana sameeyo, yani waalidkii wuxuu sameeyo inuu cunugna sameeyo. Labo waxa waaye ilmaha maaragtay waxaa gaari karo injury xun. Dad waxaa arkay gubta, dad waxaa arkay maaragtay no qofka ay aad ama feer ka jabtay ama qofki yani min dad baa waxyaabo kala duwan sameeya. Marka physically waxaa laga yaabaa qofkii aad geliso xanuun aad geliso, kabacdi waxaa laga yaabaa haddana inay dhaliso inuu qofkii cunugii kaa cabsado.
Ka argagaxo.
Argagax. Meeshii hadday tahay opposite ka hadlayna, jaceylkii iyo wanaaggii iyo isku soo orodkii iyo habsiintii, cunugii inuu kaa dheeraado.
Marka waalidnimadii ayaa waxay noqonaysaa tu argagax iyo jeceel isku jira.
Jeceyl maba noqon karto, because cunug jeceyl maba dareemayo, maba aada tusin, waxaad tustay in ood xanuujiso.
Dhaqankii. Maxaa markaa lagu bedeli karaa? Ilaan wax waa in lagu bedelaa. Qofka u bartay muxuu ku bedel, maxaa?
Waxa aan maaragtay horta u sameyneyna classkana wuxuu ahay, dhowr jeer aan kasoo hadalnay discipline waxa la yiraahdo oo ka duwan oo maaragtay cunugii inaad markuu qaldamo koley waxaad u dilayso. Labay dadku ay u sameeyaan. Midna waxa waaye sidaan kuu sheegay, power control waaye, wuxuu rabaa qofkii awood sheegasho.
Awood Inuu awood
Taas hadda waxaan umalaynaa dhakhtar inaa aadi kartid ood maaragtay awood sheegasho haddaad rabtid. Koley taas waxa waaye ma noqon karto wax daawa ma jirto. Laakiin haddii aad adiga rabtay sida waalidiinteena Soomaalida ay badan ku doonaan ay dhahaan yani min waxaan rabnay inaan edbino cunuga, waxyaaba cashirka ku bilowgiisa ilaa ay dhammaadkiisan ka hadlayno sida wax loo edbiyo.
Marka xalkii wixii lagu bedeli lahaa canaantaas jismiga ah waxay ku jiraan qeybaha kala duwan ee casharada aada bixisay.
Ha, weliba sidii ma arkin cunuga loo dhaqmi lahaa, sidii xataa time outka aa u siinaysay maalin hore weeks 6 aan ka hadalnay, 7 u ahay. Haddii aad maaragtay uu qaldamo inaad meel fariiso, contract inaad kala geshiin, waxyaabahaas oo dhan.
Marka ma aha wax hal jawaab laga bixin karo oo lagu soo koobi karo.
No, ma
Marka waxaa idinku boorinaa inaad barnaamijka aada wada fiirisaan si aad uga heshaan qeybahan hadda canaanta jismiga wixii lagu bedeli lahaa inaad maaragtay ka dhexeshaan, iyagoo tusaalooyin kala duwan leh ay ku jiraan casharadii ay Sacdiladan halka ka bixisay. Okay, hore u soco.
Waxaa kaleeto feerka keliya waxaa ka daran cunuga cabsida keliya waxaa ka daran inuu Maaragta ciyaalka xanaaqsan.
Ee kacsan mar walbaba, xanaaqooda kacsan.
Xanaaqaas because waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba ma hadli kariyo, waxyaaba badan waa la dilooya, waxyaaba badan waa lagu sameynaya. Marka cunugii inuu uu yeeshabo Hadal ku dhowo ama uu noqdo xanaaq, wax walbaba isaga inuu feero, inuu garaaco, inuu jebiyo, inuu maaragtay waxyaabahaas uu sameeyo, taas oo markaas u bedelayso inuu iskooladii dhib ku galo, dowladda dhib ka galo, la xiro, waxyaaba badan.
hadal ku dhago. Marka waxaasoo dhan wax laga dhaxlayo waxay tahay argagaxaas yaraantii lagu abuuray ayaa waxaan oo dhan ay ka kor ratibmayaan oo iyadaa markaa u sabab noqonaysa.
U sabab noqonaysa. Marka waa in aad laga bedelaa waxyaabahaas, wax fiicanna maahan. Waa annaga waana lasoo dilay, maaragtay Nala soo garaacay.
nala soo garaacay. Haddii lagu dilaalka ma joogi lahayn.
Sorry, Soomaaligayga saas. Haddii la is yani mean aniga waa laisoo garaacay, marka waxba igama dhibayso. Haddaysan wax naga dhibayn, dhibaatooyinkan nama qabsada ama wadankan ilmaha la xiraayo, la dilaayo, waxaasoo dhanba nama qabsada. Marka maahan inaan annaga waxaan ku kornay aan ciyaal ku korino. Waxaa muhiima inaan ka roonaano.
Wax ka fiican ku
wax ka fiican. Waalidkeen waxaa laga yaabaa inaysan dhaqan kale ama aysan la soo korin beeyad kale ama ay ka faa'iideystaan. Annaga hadda baayad kale aan la kornay, waa ujeedaa. Waa Beeyad kasta marka waxay ku fiican tahana waa laga qaataa, waxay ku xuntahana waa lagu dhaafaa.
Masha Allah.
Ma dhahoy wax walba hala qaato.
Saxiix.
Inuu qofka wax bartana waa muhiim. Tan kaleetoole oo maaragtay waa hadda waaba ka hadalnay waxyaabaha ku saabsan in maaragtay uu cunuga qayb kaleeto loo discipline galeeyo. Intaas ayaan kusoo koobi lahay.
Maasha Allah. Sacdi Ladan, horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sacdi Ladan waxay meeshan kasoo sii daysay waa halkan, waa Kalsan TV, barnaamijka adeega bulshada ee qeybtiisa kobaca qoyska. 10 cashar oo hadda kii ugu dambeeyey aada meesha hadda aad ka dhageysanayseen, aad ka daawanayseen. Sacdiyo, maxaad markaa aad kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, abo, horta marka koowaad waa mahadsantihiin adiga iyo Kalsan sida wanaagsan ood iisoo dhaweyseen. Annaga waan barnaa cashirada, galaasyo badanaa kala jiro oo aan sameyno. Laakiin muhiimadeeda ayaa waxay tahay waxaan rabnay in dadkeena ay ma arkino si wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo nolol caafimaad leh. Beginningkii ama bilaawgii TV-ga markaan bilaabeynay waxaan ka hadalnay yani min waxyaabaha aan rabno inaan gaarno. Marka waxyaabaha aan programkan uu ku gaarsiinayo waxay tahay inaad haddaad raacdo ama aad isku bedesho ama aad samayso aad gaari kartid nolol maarkino violence free la yirahdo, laakiin violence free uu yahay dhibaato la-aanteed iyo ma arkinino nolol oo ma arkino ku saabsan lifestyle oo caafimaad leh oo nolol caafimaad inaad ilmaha ku korisid, adig iyo ayagiina aad xiriir wanaagsan yeelatiin. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahay. Waxaan jeclaan lahay, walaalayaal, inaad fiirsatiin inta kale ood ka faa'iidaysatiin. Kolley haddii aad maaragtay ka faa'iidiin, haddaba waa intaas ayaa muhiimadeena ahayd.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, Sacdi, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa meeshaasi noogu soo dhammaaday 10kii cashir ay Sacdiladan ay noo soo gudbinaysay. Ujeedada cashiradaasna waxay ahaayeen aqoon kororsi oo muxuu ahaa waalidka ay ka faa'iideysan karaan, mar walbaba aad ku noqon kartaan oo daawan kartaan. Anigana iyo Kalsan TV-na waan u mahad celinaynaa Sacdiyo 10ka cashir ay noo soo sii daysay. Daawadayaal, halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Idinkuna waad mahadsantihiin intaad nala socoteen.